Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wrinkle waa duuduubka ama waa elastic skin, maqaarka oo kala baxa, isla markaana wax loo yaqaano shrinkage sameeyo, isku soo urura maqaarka dubka saree wejiga ama gamcaha iyo cagaha xilliyada ay duuduubka sameeyaan. Saddex factor ayaa u badan oo sababa. Qaabka dabeeciga ee kaa caawinaya ayaynu ku soo bandhigi doonaa muuqaalkan kooban. Saddexda factor ee caafimaad ahaan marka la eegayo sababa waa inuu jiro malnutrition, age factor iyo vitamin C deficiencies wax la yidhaahdo. Saddexdaas ayaa sida commonkaa sababa. Qofka nafaqadiisa oo tagta oo aad jidhkiisu isku dhimo, wuu ururi karaa oo wuu soo ururi karaa, oo lack of nutrition saayidi haddii uu jiro oo qofku uu fuuqbaxo ama dehydrate uu noqdo oo jidhkiisii uu markaas uu ku dhaco inuu fuuqbaxo, maqaarku waa soo ururaa. Arrintaasi xalkeedu waxa weeyaan in qofka hydration wax la yidhaahdo la sameeyo, in jidhka biyo lagu soo celiyo, inuu qudaarta qaato, inuu nafaqo duleed qaato, inuu si fiican loo soo gabo, in nafaqada jidhkiisa lasoo kobciyo. Marka nafaqadiisu ay dhammaystiranto, maqaarkii waxauu noqonayaa mid buuxsama, isla markaana duuduubkii meesha waa uu ka baxayaa. Qodobka labaad ee sababaa waa age factor. Waa qodobka bulsho ahaan aynu naqaano gabowga ama da'da. Cimriga qofku haddii uu saayid u weynaado, dadka waaweyn waxaad ku aragtaa wejigoodoo soo ururay, maqaarkoodoo markaa urur sameeyey ama shrinkage wax la yidhaahda ay ku dhaceen oo soo ururaya. Da-du way keeni kartaa calaamadan, laakiin waxaa iyada qudheeda ka qayb qaadan kara qofka isaga oo weyn sida dheefshiidkiisu u fiican yahay, cuntada uu qaadanayo, bayaadda iyo deegaanka uu ku noolyay. Da-da inkastoo ay keeni karta, haddana dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamayaan in solution loo heli karo isaga qudhiisa, oo qofka weyn qudhiisa haddii maqaarkiisa lasoo buuxiyo oo nafaqadiisu ay hagaagsanaato, inay ka qayb qaadan karto in maqaarkii smooth laga dhigo ama la saxo. Sidoo kale gariimyada caawinaya ay ka samaysan yihiin vitamin C-ga, sida muusku ka samaysan yahay ama liintu ay ka samaysan tahay, ayaa loo qaadan karaa oo loo isticmaali karaa gariimyada laga sameeyey in la mariyo wejiga iyo gamcaha. Haddii qofku aanu gariimyada heli karinna, inuu muuska isticmaali karo oo sidiisa u cuni karo, iyo muuska inuu wejiga marsan karo intaba diirkiisa ama dubkiisa sare ee muuska. Waxaa kaloo isticmaali karaa liinta la idhaahdo grapefruitka, waa liinta shaashadda inoo saarane, inuu soo qaato oo maqaarkiisa mariyaa ayaa iyaduna xal u noqon karta. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa vitamin C deficiencies. Qofkoo faytamiinka leha vitamin C gu ku yaraado, qofkaa faytamiinka liimaha ayuu qaadanayaa oo ka heli karaa. Sidoo kale muuska ayuu isticmaali karaa, liintana wejiga ayuu marsan karaa. Liinta oo la qalajiyey diirkeeda sare, waa liin macaanta aynu isticmaalnee, ayuu gariim ka dhiganayaa, biyo yar ku shubayaa, kadib qofku wejiga ayuu marsanayaa. Faytamiinkaas maqaarka dushana waad ka marin kartaa, qudradda laga helo ama sidiisa farmasiyada goobaha caafimaadka lagu iibiyana waad ka soo qaadan kartaa. Saddexdaasi waxay naga caawinayaan inay markaas maqaarkii soo duuduubmayay inuu meesha ka baxo, inuu xalka aynu sidaa ku helno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.